Ciidamada ammaanka ee magaalada Cadaado ee Galmudug ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 100 dhalo oo khamri ah, kuwaas oo loo waday caasimadda dalka ee Muqdisho. Taliyaha booliiska ee magaalada Cadaado, Cali Maxamed Xasan, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiya howlgalka lagu soo qabtay dooriyaha khamriga iyo sidoo kale dadkii watay.
Waad u jeedaan alaabtaa meesha taalla, khamrada oo ka kooban 124 xabo, 124 dhalo ayay ka kooban. Waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sagaalaad 2020. Waxaa lala socday xogteeda in muddaah ayaan raadinaynay, waa la daba joogay. Cuuraan badan oo dhammaan shacab, degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaahay mahadii, waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo khamradaas oo ka koobneed lix kartoon, saarneedna gaarigaas leylada ood arkaysaan, taargadiisu tahay AE 4454. Waxaa lagu qabtay khamradaas gaarigaas iyo ninka halkaa fadhiya oo waday, oo noo caddeeyey inuu ka soo qaaday meelo dhexe, gaari baabuur kale ay ku soo gediyeen, uuna u wado Xamar u wado, qaybna halkan uu wado. Waxaa la yidhaha magaciisa Cabdifataax Cali Faarax. Cabdifataax Cali Faarax ayaa waday, mas-uulna ka ahaa, laguna soo qabtay isaga iyo gaariga u wato khamradaas. Waxaan dareemaynaa halkan inta badan inay u socotay Cadaada loo waday, qaybo kalena meel kale loo waday. Waxaan rabnaa inaan caddayno aad iyo aad inaan ugu mahad celinno ciidamadii soo qabtay oo booliska oo muddo u fadhiyey waddooyinka una soo jeeday. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tihiin, xaqiina Allaa gudi kara, dowladdiinna iyo dadkiinnuna waa idin ogyihiin. Sii wada shaqadaas haddii Ilaha idmo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado ee Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in ciidamada booliiska looga baahan yahay inay feejignaan dheeraada muujiyaan, islamarkaasna howlgallada la xiriira maandooriyaha ay sii xoojiyaan.
Horta saldhigga biliiska waa mahadsan yahay. Waxaan wada ogsoonnahay khamrigan siduu raba ha noqdee magaalada waa lagu gadi jiray, haddana in lagu gadaan aaminsana, meelo ka mida lagu qarinaayo. Waxaana jirta xogag aan horey u helnay oo aan biliiskana la wadeegnay, ciidamada kale la wadaagnay. Khamriga Cadaada yimaada laba nooc dad ahaa keena, midna dad shacabaa keena, midna dad ciidan ahaa keena. Khamriga la keeno Cadaado, dadka keenana waxaa ka mida dad ciidamada ka mida, saan xogta ku hayno. Dadka gadana waxaa ka mida dad ciidamada ka mida, especially ciidamadaas militariga ayaa ugu badan. Biliiskana qaybo ka mida inay lug ku yeela ayaan u malaynaynaa. Taliyaha guutada Tima Dheere waan la wadaagay, especially magacyaan la wadaagay, dad noocaas ahaan la wadaagay. Biliiska Dheere laftirkiisa waan ka wada hadalnay, dad yaabo ku lug leh oo aan tuhun weyn ka qabno inay ku lug leeyihiin. Waxaan ogaatiin waxyaabaha kontrabaanka ama khamriga ama waxyaabaha la midka daraagiska, xashiishka, wax kasta oo dadku ay u yaqaaneen kontrabaan, dalka kama u shaqay karo hadduusan ciidamada qayb ka mida lug ka haysan. Waa wax iska caadiyaba oon dadkan gooniga ku caadi ahayn, adduunka o dhan ka caadiyahay. Waxaan rabnaa ciidamada laftirkooda inay dib iskugu laabtaan, baaritaan saxa la sameeyo. Tuhunka aan qabno shacabkuna waa qabaa, nala ka kaafiyo, nalaka barnaamijkaas si cad loo ogaado. Taliyaha guutadana hore aan ula hadalnay, jawaabna weli naguma soo celin. Meeshuu u maraayo baaritaankaas iyo xogtii aan siinay meeshay u marayso. Mana dhacayso in inta ciidanka lug ku yeeshaan dembiga shacabka lagu qabto, ilaa askarigiiaba ku lug leeyahay. Wax askari ku lug leeyahay shacab si lagu qabtaay waa culayskeeda leedahay. Marka waxaan leenahay taliya, waa mahadsantihiin. Xogta sida aad shacabka uga dhex raadiin, ciidankana horta uga dhex raadiya. Cid kasta bahashaan waxay rabtaa in laga saaro.
Cabdiqani Boos.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.